Golahan aqoon-yahamintu ee asaastay xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaa yeeshay isu imaatinkoodii saddexaad ay kaga doodayaan hanaanka geed socodka waxbarashada deegaanka iyo sidii kor loogu qaadi lahaa tayadeeda aqooneed. Wasiirka xafiiska waxbarashada dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdulaahi Cabdi Aadan, oo furay kulankan ayaa golaha u soo bandhigay in dhinacyo badan laga eego sidii xal waara loogu heli lahaa tayeenta waxbarashada deegaanka iyo habraacyadeeda.
Golahan wuxuu ka soo baxay wadatashi ballaaran oo lala sameeyey qeybaha bulshada iyo xukuumadda si markaas loo tayeeyo waxbarashada. Runtii waxbarashadu waxa weeyaan wadubdhexaadka horumarka bulshada, amaba in bulshada isbeddel gaadho oo mashaakilaadka ku xeeran habnololeedkeeda, dhaqankeeda iyo nolosheedaba in wax laga beddelaa waxay u baahan tahay dad waxbartay oy ka go'an tahay in markaas ay isbeddel la yimaadaan. Marka haddaynaan helin jiil waxbartay, aqoon ahaan dhisan, dhaqan ahaan ma garanaysaa leh edaabtii loo baahnaa iyo tarbiyadii, islamarkaana la hiigsi ayna wax ka bedelaan yacni caqabadaha iyo dhibaatooyinka ku hareeraysan bulshada, way adkaanaysaa in horumarka aynu ku taamayno aynu gaadhno. Marka si taa loo gaadho, waxaynu u baahan nahay inaynu adkayno ama aynu samayno nidaam waxbarasho tayo leh oo inoo sahla inaynu helno aqoon-yahan waxbartay oo adeega bulshada iyo deegaankaba iyo dalkaba. Marka taas runtii muwaadin walba, ama aqoon-yahan ha noqdo ama ma garanaysaa qeybaha bulshada ha noqoto, waxaa xil ka saaran yahay inay qeyb ka noqdaan dhisitaanka bulshada, in aynu noqono bulsho aqoon ahaan, dhaqan ahaan dhisan, islamarkaana qayim leh ay mustaqbalkooda iyo jiritaankoodaba ay ku xaqiijinayaan. Marka golahan waxaan uga mahad celinayaa xubnahan runtii sida mutadawacnimada ah uga qeyb qaatay hawshan, waqtina gelinaya una heelan inay yacni afkaartooda iyo fikiradooda iyo xirfadoodaba ay uga faa'iideeyaan si markaa bulshada dhibaatada xagga waxbarashada inaga haysata aynu xal uga gaadhno. Waxaan rajeynayaa in natiijo aynu ka gaadhno, islamarkaana dhibaatooyinkan hadda inagu hareereysane tayada waxbarashada la xidhiidha qaabka aynu ku xallin lahayn aynu ka wada shaqeyno. Waan ogahay mashaakilku waa ballaaran yahay, laakiin mashaakilka waxaynu kaga bixi karnaa marka aynu qorsho iyo jiho dee aynu kaga baxayna aynu isla garanno, isla markaana aynu qaadno tallaabooyinkii markaas lagu xallin lahaa dhibaatooyinka. Taana waxay ku iman kartaa aqoon, xirfad, ka go'naansho iyo ku talagal ah in qof walba uu kaalintiisa qaato. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala golahan iyo xafiisku runtii dadaalada ay sameynayaan inay noqdaan kuwo midho dhala, isla markaana aynu waxbarashada deegaan ku tayeyno. Tayeynta waxbarashadu waxay u baahan tahay qorshe fog. Waan ognahay in 2 iyo 3 sano, 4 sano aysan ku dhammaanaynin, laakiin tubteeda inaynu qaadno, hiigsigeeda inaynu yeelanno, tallaabooyinkii markaa aynu ku hiigsanaynay ma garanaysaa tubtaasna aynu la nimaadno. Kulle xafiis ahaan iyo bah waxbarasho ahaanba waxaa naga go'an in aynu tayeyno adeega waxbarashada, oo waxyaabahan caqabadda ku ah tayada waxbarashada, oo hadday noqoto dhanka wacyiga bulshada iyo fahamka bulshada ku aadan waxbarashada, inaynu ka wada shaqayno. Sidoo kale nidaamka waxbarashada inaynu adkayno, uu noqdo mid soo saari kara arday waxbaratay, oo hadda goldololooyinka jira ee runtii qeybta ka ah dhibaatooyinkan ku xeeran waxbarashada in nidaam ahaan aynuga hortagno, isla markaana uu noqdo nidaamka waxbarashada mid hufan oo sidii loo baahnaa u shaqaynaya uguna adeegaya bulshada.
Geesta kale, xubnaha golaha la talinta waxbarashada ayaa soo bandhigay wadiiqooyinka iyo tubaha lagu horumarin karo tayada waxbarashada si mustaqbal waara loogu sameeyo dhallinyarada waxbaratay iyo jiilka soo koreeya ee deegaanka Soomaalida. Gebagabadii kulankan, golaha la talinta waxbarashada iyo hogaaminta xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa iska dhex doortay xubno guddi ah oo derdergelin doona habraacyada kor loogu qaadayo tayada aqooneed ee deegaanka Soomaalida, taasoo loo mari doono hannaan iyo wadiiqooyin ka duwan kuwii hore.